Maalin maalmaha ka mida rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma naga dheeryahayoo ma u qaylinaa oo Ilaahayow cod dheer miyaanu ku dhahnaa, mise Ilaahay waa uu noo dhow yahayoo waa la munaajoonaa oo waa la koodnaa oo waa la sheekaysanaa? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam intuusan taa ka jawaabin, Ilaahay ayaa ka jawaabay. Bal fiiri, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wayas'aluunaka cani ilmaxiid qul. Waxay ku weydiinayaan dhiiggii, wax kaa weydiinayana dheh. Wayas'aluunaka cani ruuxi, ruuxday wax kaa weydiiyaan, qul dheh. Bal fiiri, wayas'aluunaka cani ilkadaa qul, meel walba qul ayaa ku jirta. Rasuulka Ilaahu sidaa dheh. Wayas'aluunaka cani ilkadaa qul, wayas'aluunaka cani ilkadaa qul. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si daaragtiri marka su-aasha loo weydiiyey, la dhahay: Ilaahay ma naga fog yahay oo ma u qaylinaa oo kor ayaan codkeena ugu dhignaa, mise waan markaasi gaabinaa oo hoos ayaan ula faqnaa Ilaahay? Rasuulka intuusan ka jawaabin, Ilaahay ayaa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu dhahay tabaaraka wa tacaala, waxaa markaasi waidaa sa'alaka cibaadii, hadday kaa weydiiyaan addoomankayga, cannii xaggayga, fa innii aniga waxaan ahay qariibun mid u dhow, dacwata daaci idaa dacaani, ducada midka baryaayo, midka ani i baryaayo baryadiisa, dacwata daaci idaa dacaan. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala marka: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Weli shardi lama gelinin. Qofka Ilaahay baryaayo qof xaafid Qur'aan miya? Qof wadaad miya? Qof duca qaas ku ducaysta miya? Qof duca qaas aan ku ducaysan miya? May. Idaa sa'alaka cabdii, markuu addoonkayga i weydiisanayo waaye, ma garate? Wax walba oo addoonkayga igu weydiisto, Soomaali ha igu weydiisto, af Carabi ha igu weydiisto, af Faransiis ha igu weydiisto, af Ingiriis ha igu weydiisto, luuqad walba oo addoonkayga igu weydiisanaya baa Ilaahay leeyahay, fa innii qariibun, addoonka waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, ballanqaadna waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka aqbalayaa. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, midka i baryaayo, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu markaas waxaa weeyaan carabi, luuqad carabi ku hadlaayo, hadduu Soomaali ku hadlaayo, hadduu luuqad any luuqad uu ku hadlaayo, dacwata daaci idaa dacaan, midka i baryayo saas dhahayo waan ka aqbalayaa. Ilahay wuxuu yidhi mataqaanaa: falyastajiibuu lii waliyuminuu bi lacallahum yarshuduun. Habata can annabiyi sala Allahu calayh wasalam, xadiis rasuul ka sugnaatay, ina Allaha la yastaxyii, Ilaahay wuu ka xishoodaa, can ilcabd, addoonka ama addoonta, idaa rafaca yadaahu, gacmaha markuu kor u qaato oo Ilaahayow dhaho, an yuraddaha, inuu addoonkaasi gacanta soo celiyo, wa huwa sufr, asoo ebra gacanta waxna aysan soo raacin. Hadduu gacantaasi saas u sii dhigo ayadoo waxna laga aqbalin, Ilaahay addoonkaasi ma u soo celinayo. Ilaahay uma soo celinayo markuu saas dhaho. Ilaah waxbuu ku siinaa. Ilaaha xishoonayo, Rabbilcaalamiinka ayaa xishoonayo addoontiisii ama addoonkiisii labadooda midkay noqdaan oo baryayaan, luuqadee doonaan ha ku baryaane, saa markay dhahaan ee gacmaha saas u dhahaan in loo soo celiyo ayagoo waxna aan haysan, Ilaahay ka xishoonayo, liannahu Ilaahay waa hani, haninimadiisa aan baaba'eynin, laysku hubo, naxariis badane, laysku hubo waay. Culaysaa ku hay soomahan, Ilaahay bari, luuqadaada Ilaahay ku bari. Deynaa lagugu leeyahay maahano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bari, weli luuqadaada ku bari. Dhibaataa ku haysa maahano, Ilaahay bari, luuqadaada ku bari. Gacantaada kor u taago, habeenkii soo kac, maalintii soo markaasi dadaal, duceey. Weliba taa ducadu shardi maahan. Dadka qaar waxay dhahaan ducada waxay ugu afdirsan tahay. Yes, waa sax, ducada waxay ugu afdirsan tahay jawfu leyl, xadiisaa sheegay, sax waaye. Laakiin walaal, walaal khaali, ha qabsan, ha fiirinin waqti, ha fiirinin. Waxaa fiirisaa xilliga aad Ilaahay adi baahida ay ku hayso, aad gacmaha kor u taaganayso, baahidaada intay dhan tahay. Wallaahi Uma wallaahi Ilaahay waa kaa aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa uu kaa farxinayaa haddaad addoonkiisii oo Ilaahay baryaayo ducada Ilaahay uu ugu jecel yahay. Rasuulka marka la weydiiyo duca, waxaa waaye ducada ilxaaxa. Ilxaaxa waxaa la lahaa in Ilaahay ducada lagu celceliyo: Ilaahu rabbi raxmaanow, saasaan kaa rabaa Ilaahayow, yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ducada ilxaaxa, tusaale, ilxaaxa waxaa la dhahaa adiga oo waddo iska maraysid waxaa kaa hor imaaday qof maskiina kaa hor imaaday, wuu ku qabtay: "Abaayoy, aboowow, waa ku baryaa, walaalkaygiyow, waxisii." Dadka dhan way ku wada jeedaan. Haddana cabitaan oo ku weydiinaya, cabitaan maxaa dheh? "War naga tagna, dhaaf, cabitaankaaga kuma gadi karnaya," maa leedahay? Mise waa inaad gacanta ka qabatid? Xataa daahina, xataa qofaa wacay, waxaa leedahay: "War war war war, maarata iga dhiib," ama lacagta adi haysa oo wax ku qorshaysaa laga yaaba waa lagugu dhegay soomaan. Marka ilxaax midaasaa la dhahaa, Ilahay midda lagu baryo waaye. Marka walaalayaal, insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheego. Ilahay markaa u sheegatid, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ninkii ma dhihin oo shaacirkaha: Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Markaasa markaad Ilaahay aad baryadiisa aad ka weecato, aad u leexato xagga ibni aadanka, ibni aadamku kaa caroona. Laakiin markii aad waxaa weeyaan Ilaahay xaggiisa aadana, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Ilaahu ducooyinkiina iyo rajooyinkiina naga nasii oo ducadeyniina naga aqbal yaa rab alcaalamiin, oo walaalaha i daawanayana u dembi dhaaf. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aali nabiyina Maxamedin. Walaalayaal.